10-ka bisha Abriil haddaad tiraa waan codaynayaa, markhaati beenaalaate. Nebiga Ilaahay ha dhibin, jiifka ha ka kicinin, daa ha jiifo, sala Allah alay wasalam, ha iska jiifee, daa nebiga Ilaahay ha dhibin. Adigu waan doorashaan ka qayb geli oo Jimcaha bishu ay tahay 10-ka Abriil baan cid soo doorani, waxay ka dhigan tahay inii ashhadu calaa jawr. Macnuhu waa sida nebiga Ilahay wuxuu yihi: "Inii laa ashhadu calaa jawr." Adiga macnaagu muxuu noqon? Wuxuu noqoni inii ashhadu calaa jawr. Anigu waxaan markhaati ka noqonayaa dembi, markhaati ka noqon, waan taageeraya, waxaan taageeraya been iyo dembi baan taageerayaa bay macnaheedu noqonaysaa. Laa tashhad calaa jawr, ifcal kamaa facala rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam, laa tashhad calaa jawr. Sidaa nebiga Ilaahay uu yeelay yeelo, been markhaati ha ka noqonin. Waxaa ku jira dembiyada waaweyn laysku cadaabo hadal beena ama markhaati beenaale. Adigoo been sheega ama adigoo markhaati beena sheego, been adoo yidhaahda anaa u marag furayo waa run, waxaad ku biiri kuwaa nebiga Ilaahay dhibay ee nebiga Ilaahay jiifka ka kiciyey calayhi salaatu wasalaam. Waa kow, waa laba, waa saddex, waa afar, waa shan, waa lix. Waa markii lixaadoo la rabo in been wax lagu socodsiiyo. Beentu waa inaga xaaraan Ilaahay agtiisa, beentu waa xaaraan.
Tahay waa culimmadii dalka Jabuuti oo habaar iyo sidoo kale qorsho ay kaga soo horjeedaan doorashada hogaamiyaha dalkaasi Jabuuti si rasmi ah ugu baahiyey baraha bulshada. Maxaa daawada ka socda dalka Jabuuti? Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo sidoo kale arrimaha la xidhiidha doorashooyinka dalkaasi Jabuuti ayaan qodobkan ku dul istaagaynaa, innagoo bannaanka soo dhigayna sida guud ee dalkaasi Jabuuti ay gebi ahaanba u diidan yihiin hogaanka dalkaasi Ismaaciil Cumar Geele, oo markii labaad, markii lixaad raba in uu hogaanka dalka Jabuuti gacanta ku dhigo, islamarkaasina uu bulshadaasi u taliyo, xilli ay bulshada Jabuuti waqti xaadirkan si weyn uga soo horjeedaan damaca uu ku raadinayo mar kale inuu kursigaasi kusoo laabto. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkani waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelku inuu subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halka ka daalacda wararka, dhacdooyinka iyo sidoo kale qubanaha maalinlaha ah ee siyaasadda Soomaalida. Dalka Jabuuti waa mid ka mid ah dalalka ugu yar qaaradda Afrika, sidoo kalena shacabkiisu ay tiro ahaan yihiin tiro aada u yar. Laakiinse dalkaasi waxaa la sheegaa in ay nasiib darro kaga dhacday dhanka hogaanka, islamarkaasina si weyn bulshada dadkaasi ay uga aradan yihiin qaybaha kala duwan ee horumarka bulshada dalalka dariska la ah dalkaasi Jabuuti. Hogaamiye Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu toddobaadkan gudihiisa u sharaxan yahay inuu noqdo hogaamiye markii lixaad talada dalkaasi Jabuuti gacanta ku dhiga, sidoo kalena qayb ka noqdo qorshaha uu rabo in uu kursigaasi kusii fadhiyo. Laakiinse shacabka Jabuuti, culimmadooda iyo indhargaradkoodu waxay si weyn uga digayaan qorshaha uu Geelle ku rabo in uu mar lixaad talada dalkaasi ku hanto. Haddaba muuqaalka aad bilowgiisa soo daabatay waa mid ka mid ah culimada waaweyn ee sida Jabuuti aadka looga yaqaano. Waxaanu si cad u sheegay in hogaamiyaha dalkaasi Jabuuti doorashada soo socota Abril uu rabo inuu shacabka been iyo weliba sidoo kale qorshayaal uu isagu rabo uu sheego. Maxaa kaa qarsoon saaxiib ee ka socda gudaha Jamhuuriyadda Jabuuti ee dalkaasi, iyadoo ay u muuqato in shacabku waqti xaadirkan ay si weyn uga daaleen Geelleh iyo sidoo kale hogaankiisa, islamarkaasina ay ku sifeeyeen dadka reer Jabuuti hab xukunka Ismaaciil Cumar Geelle qaab shirkadeed oo kale? Laakiinse waxaa marka raacay culimadii dalkaasi, iyagoo si cad u sheegay in ay iyagu aqbalayn in hogaamiyaha dalkaasi Jabuuti uu mar lixaad hogaanka dalkaasi kusoo baxo. Geelle ku dhowaad waxa uu u muuqdaa hogaamiye in badan kursiga macaansaday, sidoo kalena bulshada sharafta leh ee Jabuuti waxa ay la dhibaataysan yihiin arrimaha dib u dhaca horumarka dhaqaalayaasha iyo sidoo kale kaabayaasha. Laakiin Geelle halkee ayaa u mariyaa dhaqaalaha dalka Jabuuti? Dadku inta badan waa ay ku wareersan yihiin, laakiinse waxa ay dadka xoogaalka ay sheegeen in hogaamiyahani uu faragelintoosa ku leeyahay dhammaan deegaanada Soomaalida, gaar ahaan Somaliland, oo ah halka uu u arko in ay khatar weyn ku tahay nidaamkiisa dib u doorashada, isagoo oo aaminsan in haddii ay Somaliland aqoonsi hesho in si weyn ay qorshayaashiisa dhaqaale ee dalalka kala duwan ee ajnabiga ah uu uga helo ay xaggaasi u baari karaan. Somaliland 26-kii bishii 12aad waxay aqoonsi ka heshay gumaystaha Israa'iil. Geelle iyo xukuumaddiisu Waxa ay galeen guluf dagaal oo siyaasadeed, iyagoo si cad u diiday dhammaan qorshe kasta oo lagu ictiraafi karo Somaliland, iyaga oo sheegay inaanay aqbalayn in Somaliland ay noqoto dowlad madax bannaan oo ka mid ah dalalka Afrika, isla markaasina qayb ka ah qorshayaasha kala duwan ee caalamka. Laakiinse Geelle waxa uu markan u muuqdaa in uu rabo inuu ka dhammeeyo qorshayaashiisa kala duwan, isaga oo raba inuu kursiga kusoo laabto markii lixaad. Laakiinse shacabkii Jabuuti macal culimadoodii waa ay ku kaceen, islamarkaasina shiikhan oo lagu magacaabo Good ayaa ka mid ah culimada sida rasmiga ah uga soo muuqatay maanta warbaahinta, kuna dhawaaqday in hogaamiyaha dalkaasi Jabuuti uu waqtigii ka dhammaaday, sidoo kalena uu bulshada ka hor leexdo. Isaga oo ku dhowaad kursiga fadhiyey muddo 26 sano ah, waxa uu markan haddana u sharaxan yahay inuu hoggaan ka noqdo dalkaasi Jabuuti. Waxyaabaha la yaabka le waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, in uu aaminsan yahay weli in bulshada Soomaaliyeed ee Jabuuti iyo sidoo kale kuwa Canfarta ahba ay u baahan yihiin hogaamintiisa, islamarkaasina ay ku qasbeen oo ay yidhaahdeen, "Hanaga tegin ee noo joog, aabbo." Xilligan gudaha Jabuuti waxaa ka socda doorashooyin kala duwan, islamarkaasina waxaa lagu diyaargaroobayaa doorashooyinkaasi in xilligooda ay ku qabsoomaan. Laakiinse waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid ah in lasii ogyahayba natiijada doorashada ka dhalanaysa, taasi oo u muuqata mid aan waqti badan layskaga lumin karin, maadaama xisbigiisa RPP uu ka sharaxay xubno isaga si gaara u taabacsan oo la rabo in ay markan kursiga Ismaaciil Cumar Geelle u sallaxaan ama ay usii qabtaan. Haddaba muuqaalkan, saaxiibayaal, waxaan ku dul istaagaynaa oo aynu soo gudbinaynaa shakhsiga la sharaxan Ismaaciil Cumar Geelle oo la shaaciyeyba inuu yahay shakhsi ka tirsan isla xisbigiisa RPP, isla markaasina aan tartan adag gelayn. Inta badan dadkii mucaaradka ku ahaa siyaasadiisa iyo sidoo kale dadkii gebi ahaanba diidanaa in Geelle oo xukunka sii fadhiyo waxa uu ka caydhiyey Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaanay u carareen dalalka qurbaha. Waxaana ka mid ah Sheekh Bashiir oo ka mid ah inta badan culimada Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi Canada, oo inta badan ku dhaliila in uu Ismaaciil Jamhuuriyadda Jabuuti ka dhigay meel qoys leeyahay, taasi oo u muuqata in qorshayaal kasta uu leeyahay si fudud u fushado. Doorashada soo socota maxaa laga filan karaa? Way iska caddahay, Ismaaciil ayaa kusoo laabanaya kursiga, islamarkaasina waxa uu noqonayaa hogaamiye mar labaad ka arrimiya gudaha Jamhuuriyadda Jabuuti, taasi oo gebi ahaanba u muuqata qorshe uu rabo markan Geelle in uu ku banaysto kursiga oo uu kusii fadhiyo. Laakiinse waxaan kula wadaagayaa, saaxiib, oo aan hadda daaha kaaga soo qaadaya xogaha kaa qarsoon ee aad uga baahan tahay gudaha dalka Jabuuti, dadka reer Jabuuti sababaha ay uga hadli la'yihiin in uu Ismaaciil mar kale kusoo laabto kursiga. Waxa ugu badan ee lagu eedeeyey Ismaaciil waa inuu shacabka ku xukumo gacan bir ah, islamarkaasna uu diidan yahay helitaanka dhaqdhaqaaqa internetka, sidoo kalena uu kala dagaalamayo horumar kasta, isaga oo qofkii mucaaradku ah ka goosanaya kooraanka, taa beddelkeedana samaynaya in uu dalka ka tarxiilo. Hore waxaad u ogeydeen in xubno ka mid ah bayloodada dalkaasi Jabuuti ay u baxsadeen dalka Itoobiya, laakiinse lasoo qabtay, islamarkaasina la sheegayba in xabsi daa'in iyo arrimo dhanka argagaxa ah lagu sameeyey, taasi oo kaliftay in guud ahaanba shacabka Jabuuti ay cabsadaan. Somaliland ayaa ah goobaha ugu badan ee Ismaaciil Cumar Geelle uu saameynta siyaasadeed ku leeyahay, islamarkaasina xubno badan oo u adeega ayaa ku sugan gudaha Somaliland, kuwaasi oo gebi ahaantoodba isaga ka amar qaata, isaga iyo sirdoonkiisa. Waxaa lagu eedeeyey dhacdooyinkii ka socday galbeedka Somaliland, shacabka Somaliland aaminsan yihiin inuu qayb ka ahaa. Muuqaalka, saaxiib, ila daawo aqoon-yahankan.